Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 268 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin, wamaa min zaa'idatun zaa'id u ah, daabbatun daaba ma ahaanin, daabadu fil arli arlada dhexdeeda ahaa, hiya daabada maamaladii weeyaan, dabba kutuway maaga calayhaa arlada dusheeda ku kutuway, ilaa calallaahi Ilaahay dushii risquhaa daabada risqigeeda a ahaa. Takafala Ilaahay bihi risqiga waa kafaala qaaday, fadlan liajli fadlin, fadli daraaddiiyuu u kafaalo qaaday, fadligaasoo minhu min Allaahi tacaalaa ka ahaaday. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay mustaqaraha daabada makaano sugnaanteeda uu og yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maskanaha daabada askunkeeduu Ilaahay og yahay, fi dunyaa adduunya dhexdeeda xaal uu ahaaday maskanka, aw fi sulbi dhabarka dhexdiisa xaal uu ahaaday maskan. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay mustawdacahaa keedii loo wadiica dhigay uu ogyahay, bacdal mowti dhimashada kadib, aw fi raximi raximka dhexdiisa loogu wadaaca dhigay. Kullun dhammaan kulligaasoo mimaa maladii ka ahaa Dukira lasoo xusay maaga fii kitaabin uu ahaaday, kitaabkoo mubiinin bayinin cad. Huwa kitaabka allawxu luuxu waa looxaasoo almaxfuudu la xifdiyey. Wamaa min daabbatin, wamaa daabbatun daabo ma ahaanin, daabadoo fil arli arlada dhexdeeda ahaad. Hiya daabada maamaladii weeyaan dabba maaga calayhaa arlada dusheeda ku kutubay, ilaa haddii ay ahaataba calallaahi Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday risquhaa daabada risqigeeda. Takafala Ilaahay waa kafaalo qaaday bihi risqiga, fadlan liajli fadlin fadli daraadiyuu u kafaalo qaaday, fadligaasoo minhu minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, tacaalaa alla shaanigiisa uu sareeyaa. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay mustaqaraha daabada makaano sugnaashaheedii uu og yahay, maskanahaa daabada maskankeeduu Ilaahay og yahay, maskankoo fidunyaa adduunya dhexdeeda ahaaday, aw isulbi wa fi sulbi dhawarka dhexdiisa ahaa, wa mustawdacahaa daabada kii loo wadiica dhigay uu Ilaahay og yahay. Wadiica dhigiddeeda Ilaahay waa og yahay. Bacda almowti dhimasha bacdigii loo wadiica dhigay, aw fi raximi raximka dhexdiisa loogu wadiica dhigay. Kullun dhammaan kuligaasoo mimaa maladii ka ahaa dukira maaga la xusay fii kitaabin uu ahaaday, kitaabkoo mubiinin bayinin cad. Huwa kitaabka bayinka allawxu weeye, looxaasoo almaxfuudu oo la xifdiyo weeya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: daabo ma ahaanin buu yiri. Wamaada yacni minta zaa'idatun waayuya, minta waa la siyaadiyeyo, mubtada ah ayaa lagu siyaadiyey. Daabada arlada dhexdeeda ahaatay ma jirto. Daabana waxaa la yidhaahaa wax walba oo arlada dusheeda ku kutuwa haddaba la yidhaahdaa. Haddii daabada ay jirtaba, Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday daabadaasi risqigeeda a Ilaahay dushiisa ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay risqiga ayuu kafaalo qaaday, tafadul xaggiisa ka ahaaday weeyaan, ee Ilaahay waajib kuma aha. Risqiga sidiisa banaanba Ilaaha qaybinayo subxaanahu wa tacaala. Dadka gobol ka mida risqigooda waa loo waasiciyey, Yabsudu risqa liman yashaa. Dadka qaarkoodana dhexdhexaad ah loogu dhigay, dadka qaarne fuqaro ah laga dhigay. Marka mar walba waxaad ogaataa wixii Ilaahay adiga uu ku diiwaan geliyey beri hore, hadday ku ahaayeen wax badan iyo wax yar, kolleytu iyo kolleytu waa ku soo gaarayaan intay nafsadda kugu jirto. Waa tii nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi salaatu wassalaam: ina ruuxa alqudusi nafasa fii rawci. Ruuxulqudus Jibriil weeyaane, nafsadeyda wuxuu ku riday buu yidhi nabiga calayhi salaam, annahu lan tamuuta nafsun, nafsad inaysan dhimanaynin, qabla an tastakmila risqaha, risqigeeda ayduna kaamilanin nafta ma dhimanayso. Qofta risqigeeda wax ka mida intuu baaqi yahay ma dhimanayso. Risqigeeda markuu samada ka go'o, qofta way dhimanaysaa. Ee qofkan waa noolyahay, wuxuu cunana lama haayo, sax maaha. Qofka haddiiba nafta ku jirto wax waa cunaa la asay, ha shaqeeya muyuusan shaqaynin, yaa ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, qofka haddiiba nafta ku taagan tahay wuxuu Ilaahay u qadri waa cuna subxaanahu wa tacaala. Imise maalin ood adiga shaqaynin ood baalgamundo ahayd, wamaca daalika maalin walbana waxaad cunays. Imise usbuucaad adiga shaqa la'aan ahayd, imise biloodoo shaqa la'aan ahayd, wamaca daalika Ilaahina waa ku arsuqaya subxaanahu wa tacaala. Shaqado badan iyo nooga badan iyo rafaadka badan risqiga kuma siyaado, ee risqiga Ilaaha bixiyo. Si walbaad adiga u roorto, si walbaad isku kallifto, ma gaaraysid ilaa wuxuu Ilaahay ku diiwaan geliyey keli unbaad gaaraysaa. Yaa wuxuu Ilaahay kuu diiwaan geliyey ayaad gaaraysaa, ka badan ma gaaraysa. Wadda sax ku raadi ama wadda qaldan ku raadiye, wuxuu Ilaahay uu kuu qadra mooyaane wax kale kuma soo gaarayaan. Yaa Jibriil wuxuu yidhi: walaa yaxmilannakum, yuusan idinku xambaarin, an tadlubuuhu, risqiga inaad dalabtaan, bimacsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisa inaad ku dalabtaan. Ya laa yaxmilannakum istibdaa'uhu, saasay ahayd, an tadlubuuhu bimacsiyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la arkay risqiga inuu kaa soo daaha aa la arkaa, imtixaam adiga lagu imtixaamayo dareediisii weeya. Waxaa la arkaa maalintan oo dhanba waxba inaadba adiga afkaaga aad saarinaa la arkaa, ama wax yar inaad iska cuntona kugu filnayna la arkaa. Waa adigaa lagu jari waayahoo iimaankaaga la fiirinaya oo lagu imtixaamaya. Xilligaas oo kale marka risqiga waddo xuma ku raayeen, inaad soo xadi iyo inaad soo khiyaansatay iyo jagaboontii inaad dhigatay iyo taasaa la diidayaa. Ina sabataa la rabaa, wuxuu Ilaahay ku qadray kulleyti kulleyti waa kusoo gaarayaa. Waxaa la yidhaahday culimmada yidhaahaan, axaadiista qaarkoodna ay ku dhawaaqaan weliba, Qofka risqigiisa wuu dalbaa sida malakulmoodka qofku uu u dalbaayo oo kale. Risqigaaga wuu kuu soo raadsanayaa la yidhaahda, risqigaba adiga kusoo raadinayaba ya sida malakulmood uu ku raadsanayo oo kale. Saasay culimmada ay yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan daabada makaano sugnaanteeda oo adduunyada dhexdii ama dhawarka iyo meeshii iyada loo wadiicnay intuba Ilaah waa og yahay, dhimashada iyo raximka intuba dhammaan. Marka kitaab mubiina la caddeeyey dhexdii ayay ahaadeen, waa looxul maxfuudka weeyaan. Waxaan bir horantaama noola qadray ba anaga isku wareerinayo maahane. Marka maxaad cuntaa, maxaad ka cabtaa, inaad ka fikirtid maba loo baahnaba. Maxaad cuntaa, maxaad ka cabtaa, intaad ka bilowda. Anaga maanta waan ka fikirnaa, waa isku kurbeynaa, balse laakiin taasi waxaa la doonaya inaadna isku mashquulininba. Ilaaha kuula imaanaya waxaad cunayso dacwadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa khalaqa ladiya asamaawaati abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalin dhexdooda ku abuuray. Awaluhaa sitada awalkeeda alaxadu axad waa, wa aakhiruhaa ayaamta aakhirkeedana aljumcatu jumco waa. Wa kaana carshuhu ilaahi carshigiisa wuxuu ahaa qabla khalqihimaa samaawaadkii arlada abuuristooda ka hor calalmaayi biyo korkiiyuu ahaaday. Wa huwa maane calaa matni riixi dabeel dusheeda korkiiyuu ahaa. Liyabluwa Ilaahay ku mininka inuu idin jaribo daraadiiyuunane waxa weeyaan u khalqay, mutacalliqun bikhalaqa weeyaan, ay khalaqa Ilaahay humaa samaawaadkii arladii yuu khalqay, wamaa wa fiimaa maladiina waa khalqay, wamaa maladiina waa khalqay fiihima fi samaawaat wal arli ahaa manaafica xaal ay yihiinuu Ilaahay khalqay, manaaficdoo lakum idinka idin sugnaad, wa masaalixa xaalay yihiinuu Ilaahay khalqay. Liyaqtabir Ilaahay kum idinka inuu idin jaribo dareediyuuna u khalqay, ayukum kiina oo axsanu wanaag badan ayiga camalan fil camali camalka dhexdii, adwaca adeecid badan ayiga lilaahi adeecid badan. Wallaahi la in qulta haddaad tidhaahda yaa Muxammadu Muxamadow, allaahuma salli wasallim calayh, lahum gaalada haddaad u tiraahdo innakum idinka mabcuuhuuna aatiin kuwa lasoo bixinaayo min bacdi almowti dhimashada kadib, layaquulanna yidhaahdiin oo yidhaahdiin oo yidhaahdiin gaalada alladiina duulkii kafaruu kufriyeen, in haadaa maa haadaa kan alqur'aanu qur-aanku annaadiqu bilbacthi bacthi ku dhawaaqaayo, iyo waladii kii taquulu adiga Muxamed waladiigaa dhehaysid ma ahaanin ilaa sixirun sixir weeye, sixirka mubiinun bayinun cad. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyay saaxirun waay, wa mushaaru ilayhi annabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Ilaahiy alladii allihii waa khalaqa ladiya asamaawaati abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalin dhexdooda ku abuuray. Awaluha ayaamta awalkeeda alaxadu axad waa, wa aakhiru ayaamta aakhirkeedane aljumucatu jumco waa. Wa kaana carshuhu ilaahi carshigiisa qabla khalaqihimaa samaawaadkii arlada abuuristooda calalmaayi biyo korkiiyuu ahaaday. Wa huwa maacan calaa madni riixi dabal labarkeeda korkiiyuu ahaa. Liyabluwakum wuu u khalqay Ilaahi inuu idin jaribo daraaddii, mutacalliqun bikhalaqa, ay khalaqa Ilaahi humaa samaawaadkii arlada ayuu khalaqay, wamaama aladiina waa khalqay fiihimaa samaawaadkii arlada dhexdooda ahaaday manaafica xaal ay yihiinuu Ilaahay khalqay, wax lagu intifaaco ayuu yihiinuu Ilaahay uu khalqay, manaaficdoo lakum idinka idin sugnaad, wa masaalixa xaal ay yihiin buu Ilaahay khalqay. Liyaqtabira Ilaahay kum idinka si uu idin jaribo daraaddii, ayukum uu fiirinayaa Ilaahay kiino axsanu ayiga wanaag badan camalan fil camali, ay adwaaca adeecid badan ayiga lilaahi adeecid badan.
Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, lain qulta haddaad tidhaahda yaa Muxamedu Muxamedu allaahuma salli wasallim calayh lahum lilkufaari gaalada haddaad u dhahdo innakum idinka mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya aad tihiin min bacdi ilmowti dhimashada kadib, layaquulanna aladiina kuwii dhulkiin yidhaahdiin oo yidhaahdiin oo yidhaahdiin kafaruu ladiinka kufriyeen in haadaa maa haadaa ka maaha alqur'aanu qur-aankana maaha qur-aanku annaadiqu dhawaaqaayo bilbacdi ku dhawaaqaayo iyo waladii kii taquulu Muxamed huladii aad dhihaysid ilaa sixirun sixir waaye sixirkoo mubiinun bayinun cad. Wa fii qiraa'atin qiraa'a dhexdeedane saaxirun waay walmushaaru ilayhi annabiyu waay sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha toddobada samo iyo toddobada dhul abuuray. Marka in badan waxaad arkaysaa qur-aanka gudihiisa samaawaadka tiradooda waa la sheegaa, toddoba samo aa la sheegaa. Amaa dhulka haddii la sheegaayo hal dhul unbaa la sheegaa oo keliya. Sababtan maxay tahay marka? Macna simidda waxaa toddoba loo sheegay Allahu ladii khalaqa sabca samaawaatin mujadido toddoba samo abuuray. Marka toddobada samo waxaa toddobada loo sheegayaa la yidhi waxa weeyaan toddobada samad midba middo kale way ka duwan tahay ayaa la yidhi, ajnaasteediiyo kala duwan, mid dahab waay, mid fido waay, mid qalin waay, mid maar waay. Macnaha ayadaa kala duwan toddobadooda midba midda kale way ka duwan tahay. Amaa toddobada dhul markii la fiiriyana toddobadoodaba toddoba dhul caadi ah le waa saas aha looga cabirayaa waa ee ardada ajnaasteeda kalama dubna. Midani midda kasii hooseyso iyo tan kasi iyo tan ugu sii dambaysaba isku dhulkii caadiga le waa saasaa looga cabiraa waa. Marka yacni lixda maalin, maalinta ugu horeyda waa Axad, maalinka ugu dambeeyana waa Jumco. Hada 6 maalin oo maalintayna loolama jeeda, khatarkeedaa laga wadaa. Ilaahay carshigiisa intuu samaawaadka iyo dhulku uusan abuurin ka horne biyo korkoodu ahaaday weeye. Tan waxa waa macnaha carshiga biyo korkooda uu dul saarnaa lagama wado, biyo dushooda uu samaawaadka uu kor saarnaa dee taasi loolama jeedo, ee waxaa lagu jeedaa macnaha carshiga iyo biyuhu wax makhluuqa oo u dhaxeeyey ma aysan jirinin. Waa macnaha biyihii oo hoosa oo makhluuq kale uusan jirinin carshiga ka koreeyey, macnaha saasaa loola jeedaa. Macnaha carshiga iyo biyuhu, carshiga iyo biyaha markii la fiiriyo waxa u dhexeeyey oo makhluuqa ma jirin, macnaha saasaa loola jeedaa. Ee biyaha ceenkooda, carshiga ceenkiisa biyaha dul saarnaa saas lagama wado. Ya intii toddobada sami toddobada dhul aan la abuurin ka hor, carshiga iyo biyuhu oo dhulka meesha ugu hoose ku sugan wax u dhexeeya ma uusan jirin oo makhluuqa loola jeedaa waa. Kadib waa marka samaawaadkii iyo dhulkii la abuuray waa loola jeeda. Biyahana marka wuxuu saarnaa dabeel duudkeediyuu saarnaa oo celinaya. Ilaahay marka toddoba sami iyo toddoba dhul wuxuu u abuuray inuu idinku jari, uu idinku imtixaamo oo Ilaahay ugu talagalay. Marka toddobada sami iyo toddobada dhul manaafiic oo idinka idin sugnaatay weeyaan uu yidhi, iyo masaalix Ilaahay inuu idin jaribo daraadii kiina wanaagyo badan xagga camalka oo Ilaahay u adeecid badan subxaanahu wa tacaala. Haddii Muxamedow gaalada aad u tiraahdo idinka dhimasho kadib kuwa lasoo bixinayaa tihiin, haddii aad u dhacdo waxay ku leeyihiin dhulka kufriyey qur-aankan bactiga sheegaya waaba saaxirba ay leeyihiin. Yaa qur-aankaad adigu sheegaysid Muxamedow dhimasho kadib waa laydin soo bixinaa dhahaayo waaba saaxirba.
Oo weyba iska cad weeye, saasay dhahaya. Qiraana waxaa lagu aqriyeyba saaxirun waaye. Ina haadaa kan oo Muxamed ah, ismu ishaara xilligaas saasay noqonaysa, saaxiru weeye oo iska cad nabigay dhahaya. Mushaahilihi xilliga marka nabigu weeye calayhi salaatu wasalaam. Wala in akharnaa, annaga haddii canhum gaalada xaggooda alcadaaba aan ka dibdhigno ilaa majii'i ummatin awqaatin, waqtiyaalo imaashadooda intii ka ah haddiin u dibdhigno, ummadaasoo macduudatin la tirinaayo, layaquulanna gaalada yidhaahdiin oo yidhaahdiin oo yidhaahdiin, istihzaa'an liajli istihzaa'in, jeesjees dareedii u yidhaahdeen, maa shay maahe yaxbisu maagahu cadaabka xabisaaya, maa maxaybaa yamnacu maagahu cadaabka reebaaya, min annusuuli soo degow xaggiina ka reebaaya. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooyaay, yacrifuuna gaalada way garanayaan, yowma maalinay garanayaan, yaatii cadaabka hum gaalada uu u yimaado, laysa cadaabka masruufan inuusan ahayn madfuucan, ma ahaanin mid la difaacayo, canhum gaalada xaggooda laga reebaayo. Waxaanka waxaa degay nasala bihim gaalada maa ayaa ku degay, kaanuu gaalada ay ahaayeen yastahziyuuna kuwa ku jeejeesaya bihimaaga, min alcadaabi cadaab xaggiisana xaal uu ka ahaaday wey. Wala-in akharnaa, annaga haddaan aqirno canhum gaalada xaggooda alcadaaba cadaabka haddii aan ka aqirno ilaa majiyi ummatin, ilaa majiyi awqaatin, waqtiyaalo imaashadooda intay ka ahaadaan u aqirno, ummadaasoo macduudatin la tirinaayo, layaquulanna gaalada yidhaahdiin oo yidhaahdiin oo yidhaahdiin, istihzaa'an liajli istihzaa'in, jeejees daraadii, maa shay maahe yaxbisuhu yaxbisu maa oo cadaabka xabisaayo, maa shay maahe yamnacuhu cadaabka reewaayo, min annusuuli degow xaggiisa ka reewaayo. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooyaay, yacrifuuna gaalada way garanayaan, yowma maalinay garanayaan, yaatii cadaabka him gaalada uu u yimaado, laysa cadaabka masruufan madfuucan mid la difaacaya ma ahaanin, canhum gaalada xaggooda laga difaacayo. Waxaaqa waxaa degay nasala waxaa degay bihim gaalada maa ah ku degay, kaanuu gaalada ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya bihi maaga, min alcadaabi cadaab xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Saas wey. Wuxuu yidhi annaga waxa weeyaan haddii aan akhirno gaalada xaggooda cadaabka haddaan ka akhirno oon dib ugu dhigno ilaa ummad imaashadeeda laga gaaro. Ummadda hadda awqaad aa loola jeedaa, awqaad macduudu ahoo la tirinaayo ilaa laga gaaro haddaan u aqirno, gaalada waxay dhahayaan jeesjees daraaddii, cadaabkan la sheegaya maxaa xabisayaa asaga ma yimaado, cadaabka inuu soo digo maxa uu diidaayo, saasay dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gaalada way garanayaan maalin cadaabka uu yimaado, cadaabka mid la weycinayo, gaalada xaggooda laga weecinayo oo laga reewaayo ma ahaanin. Waxaana gaalada ku dhigay waxa ayaga ay ahaayeen kuwa ku jeejeesaya oo cadaabka ah. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee la-in adaqnaa annaga al insaana insaanka haddaan dhadhansiino, insaankoo alkaafira gaalka ah, raxmatan raxmad haddii aan dhadhansiino, min Xaggana xaal ay ka ahaatay raxmadda, ghinan aan dhadhansiino tanaadnimo, wa sixatan caafimaad aan dhadhansiino, uma nasacnaa anaga haa raxmadda minhu kaafirka xaggiisa aan ka siibno, innahu kaafirka la ya-uusun mid quursi badan waa, qanuudun mid quursi badan waaye min raxmatillaahi laga quursado, kafuurun wii mid kufrin badan, shadiidul kufri kufrigiisa bihi billaahi uu ku kufrinaayo miduu daran yahay weeye. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, lain adaqnaa anaga alinsaana haddii aan dhadhansiino insaankoo alkaafira oo gaalka ah raxmatan raxmad haddaan dhadhansiino minaa xaggana xaal ay ka ahaatay raxmadda, ghinan aan dhadhansiino tanaadnimo, wasixatan aan dhadhansiino caafimaad, uma nasacnaa anaga haa raxmaddii minhu kaafirka xaggiisa aan ka siibno, innahu kaafirka la ya-uusun qanuudun weeye mid quursi badan min raxmatillaahi Ilaahay raxmaddiisa ka quursi badan, kafuurun weeye mid kufrin badan, shadiidul kufri kufrigiisa miduu daran yahay weeye, bihi birabbi uu ku kufrinayo weeye. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaanka haddaan dhadhansiino anaga oo gaalka ah, ruuxa gaalka ah haddaan anaga dhadhansiino raxmatan aan dhadhansiino minaa xaggana xaal ay ka ahaatay raxmada, xagga raxmaddaasa laga xaalaynaya. Idaa taqadama nactunakira curiba xaalantii weeya, tanaadnimi iyo caafimaad haddaan anaga dhadhansiino oo kadib raxmaddii ayada ahayd laga siiyo kaafirka, oo tanaadnimadii, hantidii iyo caafimaadkii haddii laga qaado insaanka oo kaafirka ah, Ilaahay raxmaddiisa midka qursi badan waa, haddana mid kufrin badan weeyo, weliba kufrigiisa uu daran yahayo Rabbi uu ku kufrinayo weeya. Wala in adaqnaa anayahu insaanka nacmaa nicmo hadan dhadhansiino, bacda daraa'a dhibka dib hadan dhadhansiino, faqrin iyo washidatin hadan dhadhansiino, laraado masad laraado hu insaan ka taabatay, layaquulanna yidhaaho oo yidhaaho oo yidhaaho insaanka, dahaba sayi'aatu almasaa'ibu waa ay tageen, waxa weeyaan cannii xaggayga way ka tageen buu dhahayaa. Wallahaal uu sidaa dhahayaa, lam yatawaqac insaanka uusan sanaynin zawaalaha nicamta zawaalkeeda uusan sanaynin, wallahaal uusan sanaynin laa shukra insaanka shukri calayhaa nicmada dusheeda uusan ku shukrinaynin. Innahu insaanka la farixun mid farax badan waa, badirun mid qooq badan waa, faquurun mid faan badan waa, calannaadi dadka korkiisa ku faan badan, bimaa maladiina ku faan badan uutiya insaanka humaga la siiyey weeyaan. Wala in adaqnaa annaga insaanka nacmaa nicmo hadan dhadhan siino, bacda daraa'a dhib bacdigiisa aan dhadhan siino, faqrin iyo wa shiddatin, faqrin bacda faqrin, faqri bacdigiisa aan dhadhan siino, wa shiddatin wa bacda shiddatin, shiddada bacdigeeda aan dhadhan siino, shiddadaasoo masad shiddada hu insaan ka taabatay, layaquulanna yidhaaho oo yidhaaho oo yidhaahee insaanka, dahaba sayi'aatu almasaa'ibu cannii xaggayga way ka tagtay buu dhahayaa. Walxaal buu sidaa dhahayaa lam yatawaqac insaanka zawaalaha nicamta zawaalkeedana uusan sanaynin. Walxaal buu sidaa dhahayaa laa shukri shukri liinsalaha insaanka uusan u ahaanin calayha nimcada korkeeda uu ku shukriyo. Innahu insaanka la farixun badirun mid qooq badan waa, faquurun mid faan badan waa, calanaada dadka korkoodana ku faamid badan bimaa maladii uutiihu asaga la siiyey weeya.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaanka haddii anaga aan dhadhansiino nicmo, haa, dhib kadib haddaan nicmo aan dhadhansiino, macna faqiirtinimo iyo shiddo bacdigeeda nicmo haddaan dhadhansiino, oo asigoo faqiir ahaa faqiirnimada kusoo gubtay haddii xoolo Ilaahay uu siiyo, asigoo xanuunsanaa xanuun daran oo aad u daran soo maray ka haddii caafimaad Ilaahay uu siiyo, oo asaga hor uu soo taawadeen, waa insaanka wuxuu dhahayaa musiibooyinka iyo jirooyinka aniga xaggayga way ka tageen, taasuu dhahaya, asagoona weliba aan shansanayninba nicamta ayada inay zuulayso, inay ka zuulayso maba malaynayo macna. Wamaca daalika kumana shukrinayo nicamta ayada. Marka bani aadamka mid qoq badan waa oo haddana faan badanoo dadka korkooduu ku faanaya, anigaan tiilan ahay, idinka oo kale ma nahay buu dhahaya. Macna wax asaga la sigu dadka uga faanaya waa. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa, waatanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakiin aladiina duulkii sabaruu sabreen ladiinka cala darraa'i dhibka korkii ku sabreen, wa camiluu ladiinka saalixaati camal faleen, fi nacmaa'i nicmada dhexdeeda ku camal faleen, ulaa'ika duulka lahum ulaa'ikiya magfiratun ay leeyihiin wa ajrun ay leeyihiin, ajarkoo kabiirun oogeen, huwa ajarka kabiirka aljannatu weeye. Ila aladiina, laakin aladiina duulkii sabaruu ladiinka sabreen cala darraa'i dhibka korkii ku sabreen, wa camiluu ladiinka asaalixaati camal faleen, fi nacmaa'i nicmada dhexdeeda ku camal faleen, ulaa'ika duulka lahum ulaa'ikiya magfiratun ay leeyihiin magfiro, waraxmatun ay leeyihiin, yacni wa ajrun ay leeyihiin, ajarkoo kabiirun oogeen, huwa ajarka kabiirka aljannatu janno weeye. Sooso Ilaahay wuxuu yidhi duulka sabrayoo dhibaatada iyo shidooyinkii faqriga ku sabreen, camal wanaagsanna camal faleen markii adi Ilaahay uu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, raggaasi waxay leeyihiin magfiro ay leeyihiin, ajar weynna way leeyihiin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ajarka weyn waxa weeyaan waa janno, janno ay leeyihiin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falacallaka taariku bacda maa yuuxaa ilayka wabillahi tawfiiq.